Ugu dambeyn, madaxweynihii dalka Taiwan ayaa ka degay maanta Eswatini, waxaana uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay X hadal aada iyo aad macquul ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan imid halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini, na laguma cabsi gelin karo annaga, nalama cabsi gelin karo, socdaalada iyo arrimaha dibaddana lagama xidhxidhi karo, cid alle iyo cid wax naga weydiin kartaana ma jirto. Taiwanna saaxiibadeeda iyo weliba sidoo kale dunida xidhiidhka ay la sameynayso cidna u daba fadhiisan mayso." Haddaba maalmihii ugu dambeeyey China ayaa cadaadis doonayay inuu ku saaro inaanu tegin halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini madaxweynaha Taiwan. Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, waana war degdega. Haddaba Eswatini wax weyn baa ka socda, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, madaxweynihii dalka Taiwan ayaa ka degay maanta Eswatini, waxaana uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay X hadal aada iyo aad macquul ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan imid halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini, na laguma cabsi gelin karo annaga, nalama cabsi gelin karo, socdaalada iyo arrimaha dibaddana lagama xidhxidhi karo, cid alle iyo cid wax naga weydiin kartaana ma jirto. Taiwanna saaxiibadeeda iyo weliba sidoo kale dunida xidhiidhka ay la sameynayso cidna u daba fadhiisan mayso." Haddaba maalmihii ugu dambeeyey China ayaa cadaadis doonayay inuu ku saaro inaanu tegin halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini madaxweynaha Taiwan. Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, waana war degdega. Haddaba Eswatini wax weyn baa ka socda, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, madaxweynihii dalka Taiwan ayaa ka degay maanta Eswatini, waxaana uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay X hadal aada iyo aad macquul ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan imid halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini, na laguma cabsi gelin karo annaga, nalama cabsi gelin karo, socdaalada iyo arrimaha dibaddana lagama xidhxidhi karo, cid alle iyo cid wax naga weydiin kartaana ma jirto. Taiwanna saaxiibadeeda iyo weliba sidoo kale dunida xidhiidhka ay la sameynayso cidna u daba fadhiisan mayso." Haddaba maalmihii ugu dambeeyey China ayaa cadaadis doonayay inuu ku saaro inaanu tegin halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini madaxweynaha Taiwan. Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, waana war degdega. Haddaba Eswatini wax.